Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha shacabka, halkaasi oo xildhibaanada baarlamanka ay su-aalo ku aadan waxqabadka wasaaraddiisa ay ku weydiiyeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa maanta qoraal ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay in ruqsadii shaqo kala noqday telefishinka Kalsan, kadib markii maalintii shalay ay baahiyeen war ku aadan in xisbiga Kulmiye hogaamiyihiisa ciidamo la socday ay rasaas ay ku rideen dadkii isugu soo baxay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Maamulka telefishinka Kalsan ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go-aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadan in ruqsadii shaqo ay kala noqdeen telefishinka Kalsan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay hurinayaan colaad ka aloosan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan beelo walaalaha halkaasi wada degaa. Xafiiska ciidamada Maraykanka ee Africa ayaa qoraal maanta ay soo saareen kaga warbixiyey weerarkii shalay lagu qaaday deegaano ka tirsan Puntland, halkaasi oo diyaaradaha Maraykanka ay ku bartilmaamsadeen kooxda Daacish ee Soomaaliya ka howlgasha. Tartan ciyaareed lagu maamuusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aasaaskii telefishinka Kalsan ayaa maanta lagu qabtay deegaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaasi oo dad aada u fara badan ay usoo daawasho tageen. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay in uu iska casilay xilka ra-isul wasaarenimo ee dalkaasi, kadib markii maanta uu kaga hadlay magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu ku sugan yahay, isagoona ku tilmaamay Iiraan iyo Xisbullah inay khatar ku yihiin nafsadiisa. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa u bilaabatay booqasho uu ku tegayo ilaa iyo shan wadan oo ka mid ah qaaradda Asia, halkaasi oo hogaamiyayaasha dalalkaasi uu kala hadli doono khatarta nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xubintii kalmaan ay ka mid tahay ayaa daawadeel warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa.